Hiraabta waa beri markaad dhex qaadid caasimadda deegaanku, waxay indhahagu qabanayaan boqolaal qofood oo da' kasta isugu jira una jarmaadayay nolol maalmeedkooda. 80% dadkaasi waa muwaadiniin ka yimid Itoobiyada sare oo usoo shaqo tegay Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Shaqooyinka fudud, faryaamada, timajaraha, nadaafadda, baalashka, biyoolaha, kuuliga, farsamayaqaanada gacanta, kuwa gawaarida, xamaaliga, darawallada, dawarlayaasha, dawarsatada, xoghayayaasha xafiisyada qaybtood, dhammaan shaqaalaha hay-adaha federaalka sida shirkadda korontada, baanka ganacsiga, isgaarsiinta, migrationka, kastamka, bunuugta kale ee gaarka loo leeyahay, askariga federaalka, kuwa kalaamiyada iyo fisqiga ka shaqeeya, dilaaliinta, tuugada iyo in kaloo badan oo aan halkan ku xusi karin waa wada qoomiyadaha kale Itoobiya. 85%-na iyaga ayaa ku howlan shaqooyinkaasi. Haddaba maxay arrintaasi ku dhacday oo Soomaalidii u dhalatay dhulkaasi mid ka mida majaaladaasi ama fursadahaasi uga faa'iidaysan waayeen? Waxaa jirta qorshe u muuqda inay Itoobiya si guud u qaadatay oo ku wajahan Soomaalida, taasoo ah inay tiro ku maquuniyaan Soomaalida gobolka. 8 milyan oo intifaacsan waayay dhulkooda dihin, wax ka soo saaran waayay gobolkooda, reer reer isu haysta oo aan kor u qaadin madaxa kana fakerin ayahooda. Wadiiqada keliya ay ugu talin karaan Itoobiya ayaa noqotay inay qaab maskaxeed u gumaystaan, dadna ku dhex beertaan, iyagoo tiro badni ku muquuninaya. Ugu yaraan maalintii in ka badan 100 dhalinyaro oo rag iyo dumar isugu jira ayaa soo gaara caasimadda deegaanka, kuwaasoo ka kala yimaada deegaanada Amxaarada, Shucuubta Koonfureed, Sidhaamada iyo Oromada. Waxaana ugu badan deegaanada ay qowmiyadahoodu kusoo jabeen Jigjiga, deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale Shucuubta Koonfureed, oo haddii la isu madax tiriyo iyaga iyo Soomaalida suuragal ay tahay inay kusoo laba jibaarmayaan Soomaalida ku dhaqan Jigjiga. Dadkaasi kuma yimaadaan bilaa qorshe. Waxaa jira qorshe ay sirdoonka u dejiyeen oo ah in la siiyo lacag, taasoo ay deymiyaan bangiyada laamahooda deegaanka, islamarkaana uu qofku shaqo abuur fudud ku bilaabo ilaa uu ka bulaalo, sidaasna uu dib ugu celiyo lacagtii deynta. Qaarkood xirfadaha iyo farsamada ay ku shaqaystaan ayay kala yimaadeen ama kasoo barteen gobolkooda, waana kuwa ugu badan ee ka shaqeeya farsamada gacanta, korontada, isgaarsiinta iyo weliba makaanikadaba, shaqadaasoo ay gabeen xafiiskii xirfadaha iyo farsamada gacanta ee deegaanka Soomaalida. Sanad kastaaba Soomaalida waxaa u qalinjabisa kumanaan dhalinyaro, dhammaantoodna waxay safaf dhaadheer u galaan xafiisyo dowli si ay shaqo oga helaan, balse xafiiskii farsamada iyo tacliinta sare ee deegaanka kuma baraarugo in dhalinyaradaasi la baro xirfadaha ay ku shaqaystaan, fursadahaasi ay buuxiyeen qoomiyadaha kale iyagu galaan maadaama ay joogaan dhulkooda. Waxaaba suuragal ah inay jiraan siyaasado qoran oo xafiiskii laftigiisa lagu curyaaminayo si uusan u soo saarin jiil caafimaad qaba oo suuqyada ku cariiriya qoomiyadaha kale. Saa weli lama arko firfircoonida iyo dhaqdhaqaaq ku aadan shaqadii loo igmaday xafiiskaasi. Waxaana mararka qaar dhacda in shabakado isku xiran ee qoomiyadaha kale ay xirtaan goobaha ay iyagu ka shaqeeyaan, kuwaasoo u diida in muwaadin Soomaali ah soo dhex galo kana dhex shaqeeyo iyaga. Sida dhowr jeer ku dhacday dhalinyaro Soomaali oo ka shaqaynaysay dhismayaasha guryaha, kuwaasoo nafta markay u yaabeen isaga hayaamay dhulkooda. Taxanayaal ku tacalluqa warbixintani ayaan uga hadli doonaa hagardaamooyinka ay Itoobiya ku hayso shacabka Soomaalida iyo dhoohnaanta ummadda deegaanka haysata.